Marka dibloomadan waxay soconaysaa muddo kooban oo 3 bilooda haddaa hal mar wada baxsato, ama 6 bilooda, ama hal sano ah. Aday kugu xidhan tahay dadaalkaaga iyo qaabka aad u baranayso. Marka libaax ama libaaxad, videogan kor u tuur, kor u tuur, kor u tuur, kor u tuur, ku nasada ka daa. Dunidan daalacdo deegaanada dijitaalkaa degtay, ma ogtahay inaad xirfad aad baran karto, aad ku shaqaysato, xirfadaasoo ah sida kombiyuutarada loo sameeyo, loo cilad bixiyo, loo hagaajiyo, inaad barato si aad shirkadaha waaweyn ama iskaaba aad ugu furato meherad aad ku samayso kombiyuutarada? Marka meeshii aad isku mashquulin lahayd jaamacad iyo academics, waxaan ku haynaa apprenticeship ee ah itusoo itaabsii xirfad ah. U baro cilmiga IT-ga, siiba ka bilaaw xirfadda IT supportiga. Kaale kutusay hal mar qaabkay u shaqaysee. Kusoo dhawaaw hurbad.com. Markaa sidaa u booqato website-ka Hurbad, waxaa lagu yidhi waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan. Dalboo daawo durbadiiba ayay ku baxdaa waxbarashada aan bixino. Dibloomada ammaanta diiradda saarayna waa diblomadan IT Support Pro ee aad ku noqonayso qof xirfadla ah muddo kooban ee 3 bilooda haddaad doonayso, ama 6 bilooda, ama hal sano ah. Aday kugu xiran tahay. Packageyo kala duwan baa bixinaa, ayadoo slow diploma ah haddaad rabto, $25 bixinaysaa bishii, ilaa waxay soconaysaa hal sano. Haddaad rabto speedy diploma ee ah deg deg inaad wax ku barato, waxay soconaysaa ilaa iyo 6 bilood, $50 bishii iska bixine. Haddaad doonayso si express inaad ku barato, diblomada feegeeda hal mar iska wada bixine. Waxaad gelinaya maalinkii 6 saacadood, waxaad ku baran kartaa muddo kooban oo 3 bilooda. Koorsooyinka aad ku baran doonto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah CompTIA IT Fundamental Plus, A plus oo ilaa iyo sagaal koorso ah. Windowsyadii kala duwanaa sida Windows 11 iyo Windows Server 2022 ayaad ku baranaysaa koorsadan iyo Linux. Koorsooyinku waa kuwan. Koorsada koowaad waa CompTIA IT Fundamental Plus, ilaa laga gaarayo Operational Procedures ee ah 10kaas koorso ayaad ku baranaysaa CompTIA IT Fundamental Plus. Markaad doonayso marka inaad iska diiwaan geliso, aan ku tuso hal mar qaabka la iskaga diiwaan geliyo. Waa fududahee. Markaa kusoo laabatood booqato halkan oo tidhaahdo hadda baro, waa dalboo daawo durbadiiba aniga kusoo idhi. Foomkaana buuxinaysaa hal mar. Magacaa ku qor, magaca awowgaa ku qor, waddankaa joogto ku qor, kadib waddada aad degantahay adreeskaaga ku qor, kadib WhatsApp nambarkaaga halkan geli, kadib Gmailka halkaa geli, kadib waxaad doorataa username kooban sida magacaaga saddexan ama naynaastaadoo kale, lambar raacsii, kadib passwordkaaga strong ha soo qoro. Kadib hoos inta u socoto iska hubi totalka dibloomada aad soo dalbato magaceeda iyo totalka lagaa rabo. Ama waxaa ku bixisaa Waafi Pay oo ah adeeg automatic ahoo EVC ga iyo Zaadka iyo Sahalka si automatic kaaga jaranaya. Ama halkan waxaa ku dhufataa manual payment ee si manuala usoo tuur, ama credit card ku dhufo, Master Card iyo wixii lamida. Halkan taabo, waxaa lagu yidhi fadlan akhri ee aqbal. Kadib waxaad tirahdaa waan aqbala, waana akhriyey. Manual payment hadda dooranaya maadaama tusaale uu yahay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa day dalabka, waa hadda dalbo, waa dalbo daawo durbadiiba. Markaa saa u tirahdo hadda dalbo, waa lagu fasaxayaa koorsada. Sidaas iskaga diiwaan gelinaysaa. Koorsada koowaad baa lagu soo fasaxayaa. Haddii aad fiiriso halkan fiiri. Kadib markii lagu soo fasaxo, koorsada koowaad baa kuusoo gelaysa my courses. U fiirsa, halkaanay kuusoo gelaysaa my courses. Koorsada markaa saa ugu dhufato, waa koorsada bilaabo ee ah start course. Marka dibloomadan waxay soconaysaa muddo kooban oo 3 bilooda haddaa hal mar wada baxsato, ama 6 bilooda, ama hal sano ah. Aday kugu xidhan tahay dadaalkaaga iyo qaabka aad u baranayso. Marka libaax ama libaaxad, videogan kor u tuur.